Shahwa inta dabada gacanta geliyaan uriyey naagdhahaysa halkaa noogu timid, wuxuudina beenay noqdeen. Walaalayaalow, aan wax hubsanno. Dhaawaca dabadaa ku yaallo, walaalay, u kaade, ha qaylin, u kaade, ha sug.
Fiiri. Salaam calaykum, maxaa ku daraa Kushiito?
Waxa meeshaan ku yaallo dee walaalay noo kaade adi.
Kushiito, salaam calaykum, maxaa ku daraa?
Waxa meeshaan ku yaallo dhakhtar warqaduu soo qoray oo caddayna. Kuinsooye, ma haysaa oo kufsi caddaynayo? Adiga ma haysaa, Kuinsooye?
Haa, waa haystaa dhaqaatiirta.
Kuinsooy, ma haysaa? Ha ma u dirtay Kuinsooy?
Ani ma hayaan, in layma soo dirin, ma hayo.
Waa la isfiirinayaa, fiiri warqadda markii leeyahay, fiiri, waa la is eegayaa, fiiri abaayo, waa la isku eegayaa.
Fiiri, maahan taas maahan kuwiinay cunugan dhakhtarka haddii la geey.
Adiga waay naagtan kale maxay tahay marka?
War ma war naagta maahan, aamus waryaa, annaga afka hana qabana kushita shacab waayno.
Ma sheekadan fiire marka, sheekadan fiire.
War us waryaa, kuwiinsoo nala hadal,
Adiga
Kushiite,
waxaan daaqadaha sar astaxay ma lahane, warka naga koobi, annaga goobjoog ahayn.
gabadhan xabsiga inaad warqadaha Kuinsooy, warqadaha ma haysaa kufsiga?
kushiite, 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 is dhegaysano.
Abaayo, warqadaha kufsiga ma haysaa adiga?
Way jeexjeexday.
Kushiite, waxaa la yidhi dulmi haddaad samaysid Ilaahay baa adna ku dulmina. Aniga hooyaan ahay.
Haye, wax ma dulminayo ani.
Weli hadalkaa kuu dhameeyo.
Haye.
Weli waxaan sii ahay hooyo afar wiil dhashay, ma fahmaysaa? Xanuunkaasi hooyadaasi dareemaysana waa dareemi karaa. Maanta anoo wiilal haysto oo guriga ii joogaan oo wiilashii la iga kufsaday oo waddan cadaalad laha aan joogin oo takhtar u tagtay la yidhi ii sheeg muxuu ahaa wiilkii waa la kufsaday loo xiray. Hadda afkaa ka maqlaysay maamadii hadlaysay oo derisii caamo leh oo ilmihii soo wadeen oo deriskii gabadhaana qarash intay siiyeen Garoowa ka soo tuure. Neehow, ninka hadday run noqotana iyo hadday been noqotaba cadaaladdaa la saaraya. Cunugana waa la baaraya, Garow wuu joogaa, odagana waa la soo qabanoo waa la xirin, hooyadaasna cadaalad bay helin. Wabilaahi tawfiiq. Ama sheeka, laakiin cunugaa
Okay, kuwiis.
Maya.
sidiisaan arkay fiidiyoogiisa baaba si kale ma noqon karto.
Abaay macaanto, waa isla aragnay.
Ama kushiti kushitio.
Abo, hal mar, abo, gabadhaa u jawaabeeno.
Ay ku soo waay.
Please, gabadhaa u jawaaba, waa qaadanaysaa.
Ku jawaab.
Kuinsooyey, abaay macaanto, maalin dhaweyd qolkaagan annagoo joogno, hooyo Soomaaliyeed maca cunuga halkaa ma soo fadhiisisay? Nimaa iga kufsado ma tiri? Dabadan shahwada gacanta ka soo ururiya ma tiri? Haddana isla meesha ayadoo fadhiso markaan shu'aalihii ku adkayna ma tiri Ilaahay dartiisaan uga tago, faataxaan ku qancay?
Hooyadii way diidda cunugeedii inaa la tuso.
Ii kaadi hal mar aan isu
Idhageyso, hooyadii waa la dareemaya da beenteedii sida ma haysade.
ee hal mar aan dhamayste, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Abaayo, aniga kuma lihi lama kufsan, kuma lihi, laakiin maadaama aadan warqad caddayna oo isbitaala adiga aan laguu soo dirin lahaayo oo adiga aan laguu soo dirin, abaayo, meeshaasa qalad ka jira. Adiga ha laguu soo diro warqadda caddaynta oo isbitaalka.
Idhageyso, idhageyso, waraaqada isbitaalka hal mar hooyadaas iyo hooyadaana different u kala dhexeeya kuu sheegaa.
Way warqadana sii
Hooyadaasi isla iyadoo, idhegeyse, isla iyadoo daaqada saaran bay ahayd inaan shirqooleyna waa ogeedan jeel iyo xabsi u wadno kushiite shirqool baa ku wadno hooyadaasi.
Hooyadan ka tag, adi tan warqad caddayna ma sheegtay adi? Dee hooyooyinkaa ku celcelina dee. Taa iska dhaaf, taa iska dhaaf. War waxaa ka soo tag maamadan.
Inay been sheegaysana waa la ogaa.
Abbaayo, abbaaye, ii kaadi Kuinsooye ee Kuinsooye, ii kaadiye walaaley.
Maamada markhaati iyo caamana haysataa, dariskii haysataa.
Maamada hadda ma tiri dhakhtar baa caddeeyey hadda kor wiilkayga in la kufsaday? Warqada caddayna oo warqadaa ma haysataa? Adiga kuu soo dirta bis, intaasaan ku dhowaya, way u diidan tahay.
waa loo hanjabay, warqadahana waa laga jeexjeexay. Maanta dhan idiin sheegayso, ma fahmaysa?
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Bes bes, Maryan, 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 aamus, aamusa Maryan, iyo aamusa Maryan, kuwinsoosa dhammaan inta meesha macaa kushita iyo aamusa.
Anaa soo cadeeya.
Gabadhan way ay geysa dhakhtar, dhakhtarka hadday geysa, dhakhtarka xanaano ahay, xanaana hadday geysay warqadihii iyo wixii wiilka hooyadiisa say ayadu ii sheegtay iyo sidii dadka kale oo goobjoog ah ii sheegeen. Wiilka hooyadiis walaashiis abtigiis dhalay oo dowladda gobolka wax ka ah wixii afduubeen, warqadii waxaa lagu soo dhammaystiray isku dayow ahay wiilkan ma la farxumin. Tii haddii garabka saldhigga oo isheeg oo kaaraanna waa la geeyey. Hadday sheekadii ay garab garab noqotay oo ay ka ohl weyday, waa ay iska dhaaftay ayadoo og.
Isku day oo ayaa lagu leeyahay. Isku day maxay tahay macnaheedu?
Ayadoo la kufsadaa isku day looga dhigay gabadhan wiilkeeda ayadoo la kufsaday.
See isku day maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg. Cunug dabadiisa la aadamaano
Hadda waa kaas, hadda dadkii aa dhahaa hadde.
ee suurtagal ma tahay marka? Isku day maxay tahay? Ma see la soo daynaa?
Okay, kushitio, waxaa noo weydiisaa goobta iyo meesha iyo dhakhtar.
War bal fiiri naagaha waxay noola imaanayaan.
Maya, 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 sug, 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 goobta iyo dhakhtarka iyo meesha.
War Kuwinsooy, waxaan sharciga iyo dadka islaamka ay u gafayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muslimnimada loo gafayaa, iska dhaaf qabiilka, iska dhaaf, islaamka loo gafayaa.
Wax anigu mid baan ku darsanaa. Kushitio, maanta dhan baa hadlaysa wax yaraa Iirankaada kushitiyo, macquul ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed ku nool oo dad Soomaaliyeed ku dhex jirta oo meeshii ku dhalatay ilaa iska badaa wax kale, gabadhan hadda meeshan saaran maalintii gabadhan la bikrajibinay ilaa maanta ay ku soo akortay wiilkeeda intii la kufsaday iyadoo og ninkii inay la sii loonaanayso oo waxa weeye wiigaan ama wiigaa hadda la soo dhaafay ay ka soo baxsan karto? No, wax caqliga gelaya, maskaxda gelaya oo dadka laga gadi karaa la keeno.
Niyahow, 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 horta midaa idiin sheegaya, ragga Soomaaliyeedow dhammaantiin horta waad isku hiilisaan, cadaalad wax la dhahana totally kama shaqaysaan. Number one, gabar madaxweyne ma ahan.
Number two, gabar ma fadhido maxkamad. Number three, gabadha ayadaa dulman oo 24 hour guriga ka dhex shaqayso. Number four, adeeg iyo guri iyo cunto iyo ilma wax siisa maahane, gumaysi bay weligeed ku jirtay. Waryaa, wiil baad kufsataan, gabar baad kufsataan, saqiiraad kufsataan, cunug cadaaladahana ma ku wada aragteen dhammaantooda? Keesa keen halkii gabar yaroo Caaisho, labadii gabdhood aawa? Raggii hadda kufsada Garowe ku kufsade maya. Nin kalaa loo soo qabtay oo Mareexaan oo aan kufsane, raggii kufsada meeye? Aawe? Daarunta isku sheegtaan. Wiilkii hadda Jareer Weyne lagu kufsanayo, Garow lagu kufsanayo, aawe? Amartaan dhexdeeda aan ku dhalanay, aan kusoo barbaarna, meeqaa lagu kufsaday habeenii maalin? Waryaa, runtaa isku sheegno. Cunugan fiidiyowgiisa inibaariya usoo dirayaa, futadiisii intii la kufsaday oo la kufsaday oo la kufsaday ee barartay baa futadii oo dhan ba hilib wada qariyay, hilib. Baabasiirna dhina Soomaaliya oo dhan ay ku dhacdaa, waana naqaanaa baabasiir oo anigaana kula hadlaya igu dhacdee. Nothing, waxba ma ahan baabasiir. Kasteenu ku dhacdaa, waxaynu ku dhacdaa dadka caloosha adag aan calooshooda soconin oo saxaradooda ku yar tahay ay ku dhacdaa niyo.
Kuwiinsoy, hal su'aal ma ku weydii karaa? Macaanto. Macaanto, hal su'aal ma ku weydii karaa? Macaanto, hal su'aal ma ku weydii karaa?
Runta la isku sheego, ilmo yaroo 2 jir ee baabasiir ku dhacdaa.
Abaaye. Ee Kuwiinsoy, nasiihe nasiihe, cadaalada meeshaan nahaye.
Maxaa see ku dhigi kartaa kushiinta cunugaa fiidiyowgiisa aragta inaad tiraahdo lama kufsan, baabasiir waaye?
Ma dhihin, ma dhihin, ma lama kufsan, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin,
Waa tiri. Taagaa hadda ka tiri, haddaa ka tiri, haddaa ka tiri,
Mar aan soo kala dhex galo kuwinay bal yara
ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
haddaa tiri, waa tiri, waa tiri kushiite. Futadaa futa la kufsada ma ahane, futa baabasiir qabta waayaa tiri.
kushati yara sugbo. Maya, si kale loo fahmaya, sug walaal.
Amay tahay aan ku yidhi, amay tahay ama baabasiir yahay aan ku yidhi.
Hal eray anu aan isku digayo. Haya, yara sug, malay baad adna yara
Meesha laga baxo, Ilaahay ha laga
Kuma dhihin lama kufsan.
War halka
Kuwiinay
baxo.
eray sii aan hadle.
hadda garo, hadda meeshay joogto dhaqaatiir waa ka shaqeydaahe. Muslimkan hadda wada taagan caddeynta looga qaado, hala baaro ee warqadii ka qaata xitaa meel ay
Waataan hadda soo waday, haa. Meeshaad joogtada hadda waa Puntland, waa Garoowe, dhakhtarka Garoowe saaka tag, ilmahan ii caddeeya ku dhabal dabadiisa maxaa saa ka dhigay?
haa hadde maxaa kugu dhacay? Gabadhan hadday dhakhtar iyo maxaa ay tahay saldhig iyo maxaa ay tahay ay haysato, waxay ku meel marto.
Insha Allah.
Ma idin hor imaateen?
Garawadaasaba ka shakiyaba, ma garawa
Annagana ma hor imaateen?
Waa lala inanta waa la qarxiyaa lagu yidhi, Xamar waa la
Annaga maana garab istaagnin.
Garawaan ka shakiyaba anigu. Garawa ma Xasan Sheekhay ku kacsan yihiin? Waa la kufsaday leeyihin.
War gabadhaani Garow horta
War Xasan Sheikh hadduu cadaalad haayo,
Waa shakiyey,
kushiite say u hadashaa.
war Xasan Sheikh u foorarsee sidii cunuga loo
waa shakiyey,
Iisug, iisug, iisug.
wataa lagu wato kushita eey u dhalay. Xasan Sheikh u
Fiiri
waa shakiyey.
foorarso.
kushiite, gabadhaani waa lala baxsaday Garow.
Ha.
Inaan maanta dhan qarinaynaan dhehayna Xamar meelay ka joogto ma sheegina, maada maqlaynin?
Ha.
Gabadhaani waa lala baxsaday Garow, waana laga tuuray. Ninkii baa raadinaya ilaa hadda, Xamar buu saas ugu dhex raadinayaa
Okay, okay.
inuu dilo ayadii cunuguuna ku raadinayaa.
Okay, Kuwiinsoy, hal su'aala adiga ma ku weydiin karaa?
Hadduusan kufsi samaysanin, hadduusan kufsi u geysanin, way u raadsanayaa ayadii wiilkeedii.
Abbaayo, waxaan dhan waxaas dhan iskuma haysanay. Adiga su'aal ma ku weydiin karaa adoon qaylanin?
Ku soco.
Maxay tahay dhakhtar baa inta la geeyey wiilka lama kufsanay, waa la isku dayey, maxay tahay? Kelmadda ay cadday.
Reasonkaa kuu sheegayaa marka money, lacagtaa hadasho.
Eh.
You are nothing.
Okay, marka isku day see loo qora?
Money dhegaysahe mise isku daydaan kuu sheegayaa marka, isku daydaa ku fahansiinaa marka.
De marka waxaaga ila qaylinee.
Waxaa lagu yidhi wiilkaani in la kufsadaa la isku dayay, laakiin lama kufsano, waa loo buraashay. Isku daydu waa loo buraasho weeye, ma fahmaysa macnihiisu?
Waa
Ma ahan
Lacagaa
ogolyaha marka sharcigu waa ogolyaha.
cunug fiiri kuwiine, cunugii oo la kufsaday ma ahan cunugii oo la kufsaday oo dhakhtarka caddeeyey ay markii hooyadiis ay imaatay ninkii ay hooyadii dugdugtay tiri isku day ka soo qaad.
waa isku day baa lagu yidhi. Isku day maxay tahay macnaheedu?
Isku marka sharcigu waa ogolyaha isku day.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaawasba sharci shaqeeyaa jooga meeshaan.
Astaqfirullah.
Sharciga naftirkiisa maraarka naclada ku dhashay isku shita adan ay
Meeshaan sharci kama shaqeeyo niyo, money talk.
Almuhim, okay, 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 okay.
dhalaa tahay maalmo bar hooyo xaqeeda dugdugta xalaaya afka booshaale nacalaa ku dhalee.
Xisbigay waxay rikaada haddaba inaad eray horta gabadhaas waxaan leenahay haddayba magaala kushitiyo yarakaada, kushitiyo yarakaada inaad hadday magaaladeedii ka soo tagtay, annaga horta dhaqan baan leenahay, gabadh dhiban oo hooyo dhiban waxa weye waa la garab istaagi jiray.
Naagahan qaaday cunaan oo malaya waa shakiyaan.
Anigu sidaan hadda barnaamijkan kelmadaasaan ka oranayaa, gabadhan ha la garab istaago, dhakhtar ha tagto, markay waxeedu soo caddaysato ninkaa meeshii loogu tagaba dowlad baa ka jirta Puntland. Waxa weeye gabadhan haddayba sheegtaba ninkaa inuu
Niyo horta gabadha sheekadeed ma dhegeysta jarnaalow, bilow ilaa dhammaad.
may walaa dhexdaa kaga soo dhacay ani hadda intaa dambaan kala eeganay.
Aaliya, sheekada dhanba u soo bilow, see wax u dhaceen, saa u soo baxsatay, sida laguu soo bixiyey, sida wiilkaaga dhibka loogu geeyey.
Dhashooshooyo may maqashaa? Generaalku waxa big deala kuma dhex jirta niyo qofka madhibaannimadaas oo gabadha la xumeeyey buu ka dhimanayaa.
Ninkan Kushiitina
Naga daaya soosay wax lagu celiyo
Kaamirada ka leexa
yacni
male warkaan.
qaaliya, adiga kaamirada ka leexo, ka leexo kaamirada adiga.
meeshii Abgaal baa ka waxbaa la qarinaya, labada nin waxbay qarinaya. May maqlaysaa soo
Mama, anigu wax ma qarinayo saaxiib niyo.
Wallaahi labadiinaba waxbaad
Labadoodaba waxbay qarinayaan.
Maya, maya,
qiraysaan, maya.
Fiiri.
Hoolko, maya, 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 annaga systemka fiiri.
Sababtoo ah midna ma dhibaanimadu ka fikirayaa, midna meeshii bay degan
Wareedhe.
Waniyo ma
yihiin oo Abgaal iyo ma taqaannaa
Mulkow.
dhibaanimada xagga inaga dhigniyo, qof dulman baa meesha jooga niyo hoolkow, qofkan hor taaganaya.
dowladda xun ay ka shaqaysaa. Marka ma xaqa gabadhan ma fiirisay cunuga yarkaa
Annaga Soomaaliya oo dhanaa marti noo nacallaa midgaanti ku dhashay ku yaala. Soomaaliya oo dhanaa marti noo annaga waryaa.
iska qayli hadda waaye abaad marka waaye
Soomaaliya oo dhanaa
Anyway, hulkow, fiiri.
carab
marti noo waryaa, annaga dhulkeena dad laguma uuso.
Waree, niyow, naga daaya daada qof dulmanaha ku doodinayo way gabadhan way
Xaraay oo xaraa ku dhalay.
waa kaas intaasuu rabaa inuu
weysa cadaalad.
Maya, Cabdimaaligo Cabdullaahi waxaa.
wax ku moogta.